Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, gaar ahaan haweenka iyo dadka xoolaha ku dhex dhaqda magaalada, ayaa ka soo horjeestay go'aanka dowladda hoose ee degmada Gabiley ee xoolaha kaga saarayso ee lagaga mamnuucayo inaan dib xoolaha loogu dhex dhaqin xaafadaha magaalada Gabiley. Maamulka degmada ayaa maalmihii u dambeeyey go'aamo xoolaha lagaga saarayo magaalada duldhigay dadka xoololeyda ah ee ku dhex dhaqda magaalada Gabiley. Bulshada xoololeyda ah ee ku dhex dhaqda ayaa go'aankaasi gebi ahaanba ka soo horjeestay oo diiday in xoolaha laga saaro magaalada, kadib markii ay ku sababeeyeen inay Gabiley tahay magaalo xooleed oo ay dhaqan u leeyihiin oo ay jecel yihiin, halka qaarna ay sheegeenba inay nolol maalmeedkooda dhan ee qoys ay ku xidhan yihiin xoolaha.
Dowladda yadana ma caayayno, maxaa la yidhahdaa, hana loo daayo xoolaha yagaan leenahay.
Waxaanu leenahay xoolaha iyagaa lanoo daayaanu leenahay. Waxa weeyaan masaakiin baa ku nool, in raajo ah ku nool, in agoona lagu haystaa. Xooluhu dhulka ay runa joogaan tabac bay qabaan oo waxaan ku dad bay biiliyanay masaariifaysta oo intaaba aan xoola inan iyo gabadhtoona u dareerin oo arigaa yar u jirta oo arigaasi masaariif u yahay.
Ilaha maaragtay ku nool masaakiinta ee xoolaha dhaqatada ee ku nool ee ka ganacsada ee caruuraha ku gursada ee danyarta in la dhibaateeyo hoos loogu dogaa way fool xun tahay, ma fahantay?
Markaa kama maarmi karo intay riyaa kusoo maraataynayaan waddada laamida ilaa Wajaale udhaxaysa ilaa Gabiley. Dee ha ka shaqeyna goodka badda ku kufaysa, ha ka hagaajiyaan riyaha iyagana ha noo daan. Kama maarmi karre. Inta aanu ku jirro ayaa beer iyo barbar noo ah. Intaa xoolaheenu haysanaana waa noo xoolo, wax kaloonu haysanaana ma jirto. Markaa kama maarmi karo xoolaha iyaga.
Waxaa dadku ay sheegeen baan ka cabanaya. Maamulka maanta ku soo noqday islaamihii riyaha yar lahaa ee carruuraha uga ganacsanayay ee iskuullada kaga bixinayay ee u lisay ayaanu ka cabanana.
Degmada maan xoolo loo iib keeni doonin. Xoolaha la iib keenaya macirkaa la marinaya oo lagu kala iibsanayaa mise dhulkaa lagu kala iibsanayaa? Intaa ha la nagala noqdo, xoolaha degmada ha loo daayo. Nin welibana xoolihiisa hagaag ha dhaqaalaysto, ha foofsado, ha jirto. Islaan weliba xoolaheeda ha hagaajisato, nin weliba xoolihiisa ha hagaajisto. Laakiin xoolaha la tafiirgoynayaa, dee idinkaa istafiirgoynaya. Kolkaa xoolihii ma tafiirgoynaysaan, idinkaa ismasaxaya. Hayna masixina, Ilaahay inama masixin. Xoolaheenna inoo daaya, sidii loo kordhin lahaa ka fikira.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.